أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa garoonka bartamaha magaalada Caynaba. Waxaa halkan munaasabada ciid adxada ku oogaya kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shacbiga waxaa munaasabada ciid adxada kala soo qayb galay maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shir Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar Salebaan Ducaale Ubaxle, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo sidoo kale xildhibaano kastan golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Waxaanay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadle. Kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha reer Caynaba, kuwa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay iidkan iidkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nimcaha inagu gaadhsiiyo. Waad og tihiin haddaad dadka reer Caynaba tihiin in Ilaahay naxariistiisii inoo shibay, inay iidkan iidkii in dhoweyd inoogu wanaagsanaa tahay. Waxaa wanaagsan in Ilaahay in loo mahadnaqo ayaa wanaagsan, in sadaqad la bixiya baa wanaagsan, inaynu isogaanna baa wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatada gobolka Sool ka socotana inaga joojiyo oo inaga dambeeyo baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogto iyo guud ahaan shacweynaha gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada dhammaan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shacweynaha gobolka Saraar guud ahaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda ha ku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin barakaysan. Dhammaan shacab weynaha gobolka Saraar waxaan u diraynaa hambalyada ciidda Ciidul Adxa oo ah maalin aad u barakaysan, 10kii maalmood ee waxa weeyaan ugu qaalisanaa ka mid ah oo maalintii ugu weynayd ah. Waxa weeye waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu shacabka iyaga si nabada ula ciidnay, inaanu la tukannay si nabada. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu acmaashii iyo cibaadadii iyo xajkii dadkii gutayba Ilaahay uu inaga aqbalo.
Daraaddeed waxaan u marinayaa hawada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan hawada u marinayaa. Leeyahay cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ku noolaada. Cidda xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo ee inaga mid ah, ciddii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo ku noolaada, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxa weeye odaygii buluuska gobolkaan ahay, mas'uuliyadu ballaadhan baanu u haynaa mujtamaca halka ku nool gobolka Saraar. Amnigu oo waxa keliya ummadii ay hore ugu marto ama ay bogcaddan inay isugu nimaadno inoo suurageliyey. Amnigu waa wax qaali ah, waxaana loo diraa dadka amniga ka shaqaynaya kuwa ugu khayrka badan ama kuwa ugu mas'uuliyadda badan. Mas'uuliyadda amniga aanu qaadnay buluus ahaan, mujtamaca waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, noogu soo duceeya. Haddii bulsho hagaagto oo buluusku hagaagsan yahay, waxaan qabaa bulshadoo dhammina inay hagaagayso. Bulshadeenna halkaa ku nooli dhammaan miyi iyo magaalo inay wanaagsanaanayso haddii midharka buluuska u shaqeeya yihiin kuwo khayr qaba oo wanaag iyo cadaalad ka shaqaynaya, xumaantana dadka kala dagaalamaya. Waxaan maalin dhow muddo yar ayaan gobolka joogay, waxaan dareemayey laba qodob. Gobollada dee way tartamayaan, gobolkanna dad caylada oo wada isu wada ehela baa deggan, xoogaa habsanaa ka muuqda. Gobolkeennu hadduu gobollada ka hadho cid eersan mayno, bulshada ku nool weeyi. Aynu ka soo wada jeesanno meel gobolkeennu inuu noqdo gobollada ugu khayrka badan ama ugu bulshada wacan.
Ilaah baa weynoo waaxida, salaadda waynu u kacnay, Ilaahayna ka aqbalo ciidulfirtan dhammaanba gobolka Saraar. Saddex qodob oo yaryar baan u sheegayaa. Horta marka hore nabadgelyada ha la adkeeyo. Dadkaas soo guuray ee ka soo guuray hawdka labada gobol ee Saraar iyo maaragtay Togdheer iyo gobolka la idhaaho Sool, dadka ka soo guuray ee deegaanka u soo guuray ee reer Somalilandna ha la soo dhoweeyo, cawskana ay hayaan laga celin. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan ooda waa laga tashanayaa. Dhammaanba cuqaasha gobolkan Saraar waxaa lagu wargelinayaa ciidanka bacdi bisha markay tahay toddobaad shanteeda inay gobolka isugu yimaadaan si looga tashado aayaha gobolka iyo dadka ay cuqaasha u yihiin. Dhammaanna usuduwayaashana waxaa laga codsanaya bisha maarata toddobaad shanteeda iyaguna soo yimaada lixdeedaan leeyahay. Culimada waxaan leeyahay waa in aad nagala qayb qaadataa. Waxaan howlgelaynaa in dalkan la banneeyo. Culimada waxaan leeyahay nagala howlgashaan, wacyigelin baan ka horaysiinaynaa. Taas waa qodob. Waxa weeyaan jabnadan xuma reebista waa la shaqaynaynaa annagu. Habeenkii 12-ka waxaa mara bahalaha la yidhaahdo tigaha, kowda qaar ba soconaya marka magaalada ka baxaya. Waar haddeerba dadka tigaha ahow, booliskuna maamul ahaan waxaa loo soo jaangoolay xilli ay habeenkii socdaan. 9-ka wixii ka dambeeya waa la qabanayaa. Taliye tig 9-ka ka daba la arko oo aan cisbitaal ku socono qof dhaawaca sidin ama qof umulaysa ama qof wax soo jiidheen waa la qabanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid mubaarig caalamul Islaam meel kastoo maanta ciidda adxada laga oogay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed si gaara waxaan u leeyahay ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinku meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dunida meel kasta ay ka joogaane, ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in ciiddaa ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kala salaamayaa barasaabka gobolka Saraar iyo ku-xigeenkiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya Abahay Maxamed Ciise.
Cabdiraxmaan Shaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.